Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa shacabka ku nool gobolkaasi uga digay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo diray wariye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayay shacabka ku nool goobaha uu maro webiga Shabeelle ugu digeen inay ka digtoonaadaan roobab dabaylo wata iyo fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle ee dhex mara qaybo ka mida gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Qalaafow iyo weliba duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqo Mister Baadiyo oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa cayimay goobo ay ugu talagaleen inay degaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan haddii ay dhacaan roobab dabaylo wata misena uu fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle.
Sida la sheegayo runtii waa masaa'ib haddiinu Ilaahay hanaga qabto baan leenahay horta marka hore, laakiin wax kastaba in loo diyaar garoobo, shar iyo kheyr in loo diyaar garoobo ayaa muhiimadda ay tahay. Waxaan maanta u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan in ay iska diyaar garoobaan siday ugu diyaar garoobi lahaayeen, siday ugu bixi lahaayeen biyaha soo socdo la sheegayo haddii ay run noqoto. Caalamulqeyb Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan degmada Beledweyne waxaa lagu baxaa markay biyahan oo kale ay yimaadeen saddex meelood: xaafadda Howlwadaag oo loo baxo dhanka koro, xaafadda Buundiweyn oo loo baxo ayadana mataqaanaa Isbartiibe ilaa mataqaanaa Buulo Yaaquub, xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako oo loo baxo deegaanka Ceel Jaalle. Intaas waxaan ugu diyaarinay runtii annagoo la kaashanayna hay-adaha siday dadkaas ku heli lahaayeen musqulo ay ku fadhiistaan oo xagga mataqaanaa nadaafadda xataa mataqana haddii roobkii iyo wixii isdhex galaan saxradii waxaa cudurro inay ka dilaacaa laga meeshaas ka soo baxayso, iyo biyihii nadiifka ay cabi lahaayeen dadkaas.
Warbixino aan helayno oo ay noqon karto in xagga Rabbi ay been ka noqoto, qolooyinka saadaasha hawada la shaqeeya inay roobab fara badan ama biibaxa wato inay soo socdaan. Waxaan leenahay taas Ilaah ayaa naga og, laakiin u diyaargaroow ee degniin aan leenahay dadka reer Beledweyne arrimahaas inay soo socdaan ayaan maqalnay, waan uu sii degaynaa, waan u sheegaynaa, maadaama ay aan nahay maamulkii uu xil saaray arrimahaas ee shaqooyinkaas ayaga mas-uulna ka ahay muxuu ahay bulshada. Warbixintaas anagoo ka ambaqaadayna waxaan rabnaa ixdar qabla alwaquuci, intay wax dhicin ka hor digtoonaashadaad ayaa la qaataa. Inaan u sii digno bulshada qeybaheeda kala duwan. Dadku waa dad danyar ah.
Hadda waxa waaye wax kale ma aha, hay-adaha samafalka waqtigii lala xisaabtami lahay ayaa soo baxday. Hadda korna ani waa sheegay hay-adaha samafalka xisaabtana soo baxday. Barnaamijka hadda socdo oo musiibada hadda aan isleenahay haddii ay dhacdo hay-addii ka qayb qaada weyso oo aan gacanteeda waayno, ay bulshada reer Hiiraan gacanteeda ay waayaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa.
Maalin ka hor ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay ka digtay saameyn ka imaan karta roobabka El Nino oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan wadamo ay Soomaaliya ku jirto. Si kastaba shacabka ku nool Beledweyne ayaa sanadkiiba mar qura ka barakaca fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, waxaana weli muuqanin waxqabadka maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba hay-adaha samafalka ee ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.